Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa xasuuq ku tilmaamay weerar lagu beegsaday dadka laga tirada badan yahay ee ku nool galbeedka dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu dilay dad aad u tiro badan. Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa waxa uu wacad ku maray in la cirib tiri doono fallaagada Oromada. Wuxuu ku eedeeyey in kooxda fallaagada Oromada ay ka dambeysay colaadda ka taagan deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda jabhadda Oromada kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Dagaal ayaa subaxnimadii Isniinta ka bilowday degmada Hawagelan oo ka tirsan gobolka Oromada. Dagaalkaasi oo socday muddo 3 saacadood ah, weerarro hor leh ayaa ka dhacay tuulooyinka fogfog galbeedka gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Dad badan ayaa ku dhintay, guryana waa la gubay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Way adag tahay in la xaqiijiyo tirada dhabta ah ee dadka la dilay, maadaama oo aan weli la wada helin meydadka dadka loo malaynayo in la laayay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay kor u dhaafto 150 qof oo ay ku jiraan carruur, sida ay sheegeen laba qof oo ka tirsan goobjoogayaasha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.